Qaybtan aad bay u dheeraan kartaa, waa falanqayn iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika. Haddii shalay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay ku goobanayeen Iiraan iyo Xuutiyiinta, maanta sheekada halkaa ma joogto. Maxaa Suudaan ka socda? Maxay Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ay uga walaacsan yihiin tallaabooyinka Imaaraadka Carabta uu qaaday? Maxayna hadda uga fakerayaan in Imaaraadka la go'doomiyo, lala dagaalamo? Heshiiska Sacuudiga iyo Tehraan, Sacuudiga iyo Qatar, Sacuudiga dadaalkiisa ku aadan dhanka iyo Eritreya inuu helo. Maxay Eritreya muhiim ugu tahay Sacuudiga? Imaaraadka Carabtana maxay muhiim ugu tahay Eritreya? Loolanka ama dagaalka muuqda ee hadda ka socda Yemen iyo Suudaan, waa maxay dagaalka kale ee aana muuqan ee labadani dowladood u dhexeeya ee ka socda Eritreya, Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Annagu miyaan hurudnaa? Sidee wax u soconayaan? Falanqayn guud ahaan ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintaasi ku saabsan, insha Allahu tacaala. Waxaa raaci doona xogaga iska caabinta ee Xamaas, gaar ahaan Khaalid Mashcal oo ka hadlay arrinta maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza loo dhisayo oo dhowaan la doonayo in lagu dhawaaqo, diyaaradda militari ee kaargooga ah ee ku burburtay gudaha dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo wejiga labaad ee wadahadallada la doonayo in xal loogu helo arrinta magaalada Gaza. Arrimahaasna waan eegi doonaa haddii aan waqti u helno, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo halis ah oo cusub oo Imaaraadka Carabta uu ka wado xuduudaha istaraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan Suudaan iyo Yemen. Waxaa bilowday dagaal kale oo isbeddel juqraafi siyaasadeed horseedi doona. Waxaa lagu loolamayaa oo loo dagaalamayaa cidda maamulaysa biyaha Baabulmandab ama Badda Cas. Waxaa sidoo kale lagu loolamayaa istaraatiijiyadda ay qaar ka mida dowladaha aan ka hadli doonno ay u leeyihiin Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shalay haddii ay saaxiibo ahaayeen, maanta cadowtooye ayaa ka dhexaysa oo dagaal bannaanka ah ayaa dhex maraya, ama waxa loo yaqaano dagaal wakaaladeed. Keliya iyaga ma dagaalamayaan ee sidoo kale dowlado kale oo waaweyn ayaa dusha ka eeganaya waxa socda oo dhinacyadan la kala safan, waana kuwa reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Turkigana arrintan door ayuu ku leeyahay. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan dhanka Yemen. Yemen gudaheeda, Imaaraadka Carabta wuxuu si buuxda u qabsaday dhanka koonfureed, gaar ahaan kooxaha Imaaraadka uu taageero ee STC la yidhaahdo. Waxay halkaasay ka saareen ciidankii taabacsanaa Sacuudiga, iyaga oo si buuxda gacanta ugu dhigay Xadramowd. Tani waa diyaargarow buuxa oo loogu gogol xaarayo goosashada koonfurta ee dalkaasi iyo sidoo kale dhisidda dowlad cusub oo la doonayo in laga dhiso dhanka koonfureed ee dalka Yemen. Dowladdaasi waxaa la doonayaa in loogu magacdaro South State Yemen ama maamulka koonfureed ee dalka Yemen. Imaaraadku wuxuu doonayaa dowladdaasi inay noqoto mid madax bannaan, isagana uu saameyn weyn uu ku yeesho. Laakiin Xadramowd marka la eego, gobolka la yidhaahdo waxa uu ku yaallaa xadka Sacuudiga iyo Yemen. Ma daawan lahayd marka deriskaada oo gubanaya? Mararka qaarkii, yacni dab haddii uu ka kaco guri deriskula ah, ujeeddada dadka ay dabkaasi u daminayaan keliya ma ahan gurmad ee waa inay doonayaan in dabkaasi uusan iyaga soo gaarin oo uusan ku soo faafin. Hadda Xadramuud waxa ka dhacaya waxay hurdada ka kiciyeen markaa Sacuudiga, maxaa yeelay haddii Xadramuud ay ciidamadaasi gacanta ay ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay daqiiqad kasta oo ay doonaan inay dhanka Yemanna dhibaato ka geysan karayaan, iyaga oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dowlada kale. Yeman marka wixii ka dhacay waxay keeneen in hadda la bilaabo dagaal go'doomin ah, sida aan arki doonno, iyada oo heshiis uu dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga. In Iiraan iyo Sacuudiga waqti xaadirkan heshiis uu dhex maro micno kale ayaa ku jira, oo shalay labada dowladood isma aanay arki karaynin. Tanii markii heshiiska ay saxiixdeen, waxaa Shiinaha uu ka shaqeeyey inay isfahmaan iyagoo eegaya danahooda istaraatiijiyadeed. Haddii marka Iiraan iyo Sacuudiga heshiis dhanka amniga uu dhex maro oo ay isku fahmaan qaabaynta dhanka Yemen, waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiinta la doonaya in lasoo kiciyo, dagaalkana qayb ay ka noqdaan, ama ugu yaraan Sacuudiga uu iska xiro dagaalkii isaga iyo Xuutiga u dhexeeyey, oo sheekada Sacuudiga ay noqoto mid uu xooggiisa isugu geeyo Xadramood iyo sidii u difaaci lahaa iyo guud ahaan koonfurta dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiinta laba mid ay noqon doonto: in halkooda ay iska joogaan ama inay Sacuudiga dagaalka ku kaalmeeyaan, maadaama ay saaxiib dhow ay leeyihiin Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigana hadda ay isfahmeen. Sacuudiga Loolankiisa waxaa kaloo uu ku wajahan yahay dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta markii ay isqabteen oo Imaaraadka Carabta gebi ahaanba dekadihii Jabuuti loo diiday, dhanka iyo Casab ayuu aaday. Casab waa Eritrea. Wuxuu Casab u aadayna waxay ahayd saameyntiisa Suudaan inuu sii ballaariyo, oo ciidankii Dacmu Sariici xitaa dhanka logisticada iyo sirdoonka waxaa la rumaysan yahay in Eritrea lagu tababarayay, maadaama dekadaasi uu aada ugu xoog badnaa Imaaraadka Carabta ilaa 2021 laga soo gaaro. Inkastoo ilaa iminka la sheegay xitaa inuu dhanka sirdoonkii weli logisticada u adeegsado, laakiin awooddiisii sidii hore u isticmaali jiray hadda way ka yar tahay. Oo hubka Dacmu Sariic waxaa la sheegaa mararka qaarkii in halkaasi laga soo gudbinayo, oo marin muhiima uu ahaa, ciidankana halkaasi lagu tababarayay. Loolankii hadda marka wuxuu u muuqanayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka inuu u dhexeeyo, waxaana loolankaasi hadda si practical ah ama yacni si toosoo la arki karayo uu dagaalka uu kaga socdaa oo dagaal wakaaladeedka ah dhanka iyo Suudaan iyo Yemen. Oo Suudaan wuxuu Sacuudiga uu taageeraa dhanka iyo ciidanka Cabdifataax Al Burhaan, iyaga iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga. Saddexda dowladood ee Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga waxbay ku kala aragtiyo duwan yihiin, haddana geopolitic ahaan marka la joogo Suudaan waxay isku aragti ay ka yihiin saameynta Imaaraadka Carabta in laga hortago. Imaaraadkan wuxuu taageeraa ciidanka Dacmu Sariic. Haddii marka Sacuudiga uu gacanta uu ku dhigo dekadda Casab oo Eritrea ah, waxay carqaladayn karayaan saameyntii Imaaraadka Carabta ee uu ku lahaa Eritrea, waxay carqaladayn karayaan taageerada dhanka sirdoon iyo sidoo kale dhanka hubka ee ciidamada Dacmu Sariic ay ka heli jireen dhanka iyo Afawerki. Isaias Afwerki ma jecla ciidanka Dacmu Sariic, sababtoo ah ciidankan waxay xiriir dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu taageeraa mucaaradka Eritrea marka laga hadlayo deegaanada dhinaca xuduudaha ah, jabhado hore iyo waxyaabaha lamidkaana wuu taageeraa. RSF marka waxay halis ku noqon kartaa ammaanka Geeska Afrika haddii awoodda Suudaan ay la wareegaan. Mustaqbalkana Eritrea saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka haddaba Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga maxay doonayaan, si gaar ahaaneed dhanka iyo Badda Cas marka laga hadlayo? Imaaraadka wuxuu doonayaa inuu maamulo maran biyoodka Baabul Mandab lagu magacaabo. Wuxuu saldhigyo uu ku leeyahay Eritrea, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Yemen, dhammaan hareeraha Baabul Mandab ama Badda Cas. Sababtuu saldhigyada ugu samaysteen waxay tahay inuu maamulka halkaasi gacanta uu ku hayo, oo beri haddii dowladaha qaar ee Carbeed ay isqabtaan uu halkaas uu kaga aargudan karayo, si la mid ah sida Iiraan ay sameynayso markii dowlado badan ay isqabtaan, Xuutiyiinta la adeegsan jiray, biyaha Baabulmandabna ay aada u adkeyd in la adeegsado. Sababta hadda Sacuudiga dhaqdhaqaaqa u sameynayo, Masaaridan ay u caraysan yihiin marka waxay tahay Suudaan iyo Masar xuduud ayay wadaagaan, Xadramuud iyo sidoo kale Yemanna xuduud ayay wadaagaan. Labada dhinacna waxa ay aaminsan yihiin in dhibaato uu ku hayo Imaaraadka Carabta oo kooxo uu taageersan yahay ee halkaasi ay dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen. Taasi marka waxay keentay in loolan adag la galo, la dagaalamo, dagaalka loo yaqaano dagaal wakaaladeedkana wadamo dhowra uu ka dhaco. Haddaba maxay tahay marka tallaabada kale ee Sacuudiga ay qaadeen? Sacuudiga wuxuu heshiis ula galay dhanka iyo Qatar. Heshiiskaasi inkastoo dhanka yani horumarka iyo waxyaabaha la xiriira uu yahay oo tareeno la doonayo labada dhinac isaga kala wada gudbaan iyo marka laga yimaado, Sacuudiga iyo Qatar waxyaabaha kale ay doonayaan waxay tahay inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa Imaaraadka Carabta. Haddana xusuusnow, 2017-kii Sacuudiga isaga ayaa hogaaminaya go'doomintii Qatar. Markaasi dowlado badan oo Carbeed oo Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa Qatar go'doomiyey. Marka shalay haddii la dagaalsanaa, hadda xaaladii juqraafi siyaasadeed way isbedeshay, colaadaasi meel bay u taallaa. Waxaa kaloo iyaga aad ugu kala aragtiyo duwan yihiin arrinta Ikhwaanulmuslimiin, waa haddii Sacuudiga iyo Qatar ay yihiin. Marka arrimahaasoo idinla meel bay yaalaan. Haddana laakiin dhinaca kale cadow ayaa soo kordhay. Waxay haddana dowladahani ku loolamayaan arrinta Khaliijka iyo cidda hogaaminaysa teknolojiyadda iyo horumarka. Dhammaantoodna waa dowlado dhaqaale haysta. Marka taa laga yimaado, waxaa jiray toddobaadkan kulan magaalada Qaahira ku dhex maray Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Siisi halkaasi kuma ekaanine, wuxuu sidoo kale u yeeray Jenaraal Khaliifa Al Xaftar oo ku xogan bariga Libiya, wuxuuna kula kulmay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Kulamadaas aan wax ka fahanno annagoo eegayna geopolitiga ama isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee Afrika ka soconaya iyo mandiqada guud ahaanba. Haddaba aan ku horumarno, muxuu Cabdifataax Al Siisi ula kulmay Isaias Afwerki, muxuuna ula kulmay Jenaraal Khaliifa Al Xaftar? Si gaar ahaaneed aan ku horumarno Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Masar waxay cabsi weyn ka qabtaa marka Suudaan la joogo In ciidanka Dacmu Sariic ee Imaaraadka Carabta uu taageero inay qabsadaan dekadda Boorta Suudaan loo yaqaano. Waxaa kaloo ay ka baqanayaan inay kusoo dhowaadaan deegaanada dhinaca xadka oo fowdo weyn ay ka timaado xadka Masar iyo u dhexeeya Suudaan. Suudaan iyo Masar markii hore waxay isku mowqif ay ka ahaayeen arrinta biyo xireenka ee Etoobiya, laakiin maadaama Suudaan ay burburtay, Masar halkaas keli ayay ku noqotay. Waxay doonaysa marka dowlad awood leh oo arrintaani qayb ka noqota, laakiin maadaama dalkii uu burburay, waxay ku qasbanaadeen in weli ay taageeraan saaxiibada Khartuum ku sugan, oo ciidanka Dacmu Sariicna wax badan bay ka oranayaan, loolanka Imaaraadka Carabta kala dhexeeyana way ka oranayaan. Inkastoo Imaaraadka iyo Masar haddana dhinaca kale aad eegto ay isku wanaagsan yihiin oo maalgelin xogan Imaaraadka oo Masar uu ku sameeyo, haddana arrimahan qowmiga ama masiiriga markay timaado aad baa loogu kala aragtiy duwan yahay. Sidoo kale, haddii Imaaraadka Carabta uu helo dekadda magaalada Casab oo horeyba uu u maamulayey, Masar waxay ka baqaysaa inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Baabul Mandab iyo marinada ganacsi ee dowladda Masar. Marka saameynta mustaqbalka ayaa sidaasi looga fakerayaa. Arrinta kale ee meesha taallana waxay tahay marka in Masar oo dal diriskeeda ah oo Imaaraadka Carabta uusan u dhoweyn uu saameyn ku yeesho, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka mar kastaana iyaga in la xakameyn karayo. Muxuu ula kulmay Jenaraal Khaliifa Alxaftar? Inkastoo Asiyaas Afwerki muddo 4 maalin uu joogay Qaahira oo heshiisyada badan la kala saxiixday, haddana waxaa Cabdifataax Alsiisi uu doonayaa Asiyaas Afwerki inuu ka soo wareejiyo dhanka iyo Imaaraadka Carabta oo dhanka Sacuudiga iyo Masar uu usoo wareejiyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay beri in lagala dagaalamo Imaaraadka Carabta ciidankiisa Dacmu Sariic iyo taageerada ay helayeen sidii loo joojin lahaa. Marka dagaalka halkaas buu ku wajahan yahay. Marka isfahamka ama heshiisyada lala gelaya Afwerki arrimahaas ayay qeyb ay ka yihiin. Dhaqaal ahaana waa la doonaya in la taageero. Sidoo kale Eritrea waxaa saameyn ku leh, sidaan ognahay, sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrimo badan ayaa meesha yaala. Marka Khaliifa Alxaftar aan u imaano halkan, waa marka meesha arrintu aad ay uga adag tahay, maxaa yeelay Jenaraal Khaliifa Alxaftar waa saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta marka la joogo waqooyiga Africa. Marka Afweerkii lala kulmo, marka waxay micnaheedu noqon kartaa shay ah in Sacuudiga iyo Masar ay hadda ay bilaabeen inay Xaftar ay kasoo furaan dhanka iyo Imaaraadka Carabta, sidaasoo kale Afweerkin ay kasoo furaan Imaaraadka Carabta. Jenaraal Khaliifa Alxaftar wuxuu dareemayaa in taageeradii Imaaraadka uu siin jiray uu hadda u wareejiyey dhanka iyo Suudaan. Xaftar wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u tiro badan oo cusub oo Imaaraadka wixii shalay uu ka heli jiray dhaqaale aanan ahayn. Masar waxay doonaysaa in Xaftar ay si buuxda ay uga soo wareejiyaan dhanka Imaaraadka Carabta. Tolo miyay aqbali doonaan? Waa marka labadani, maxaa yeele haddii Sacuudiga ay gacanta ay ku dhigaan Eritrea iyo sidoo kale Libiya, waxay ka dhigan tahay marka go'doominta Imaaraadka Carabta inay bilaabanayso. Inkastoo dagaalka tooska hadda uu Suudaan iyo Yemen ka dhacayo, haddana dagaal kale oo kala jiidashay iyo isxulafaysi ayaa ka soconaya Libiya iyo Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, si gaar ahaaneed Eritrea iyo Libiya oo aada loogu loolamayo marka laga istraatiijiyad ahaan halka ay ku yaalaan iyo sida ay dowlad kasta danteeda muhiim ay ugu yihiin labadaani dal. Sidoo kale Masar waxay Jenaraal Khaliifa Xaftar ka doonaysaa inuusan qayb ka noqon qorshaha Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah Masar ee ka soconaya dalka Suudaan. Waxaa kaloo ay doonaysaa in Imaaraadka Carabta uusan u adeegsan sida qalab Masar lagu go'doomiyo, oo haddii Dacmu Sariicna halkan ay qabsato, Jenaraal Khaliifa Xaftarna lasoo riixo, Israa'iil oon ogna Masar dhanka xadka waxay ka samaynayso, go'doon ayay halkaasi ka gelaysaa dowladda Masar. Marka sidoo kalena waxay Masar Khaliifa Alxaftar ka doonaysaa inuu joojiyo taageerada Dacmu Sariic uu siinayo iyo hubka isaga loo soo marsiinayo. Arrimahan oo idil markaad eegta, marka yaa dusha ka eeganaya mataqaanaa? Waxaa daawanaya Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Suudaan waxa ka socda waad ka warhaysaa. Marka aanu imaana marka dhanka iyo Soomaaliya. Badda Cas marka la joogo, Soomaaliya waxay ku jirtaa bartamaha loolan adag oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ah, dhanka siyaasadda, militariga, dhaqaalaha, meel kasta marka laga eego. Isbedelada Badda Cas marka halkay Soomaaliya ka saameynayaan? Waxay ka saameynayaan, Sacuudigu wuxuu isku dayayaa inuu noqdo quwadda koowaad ee kontarooleysa ama maamulaysa marinka Badda Cas. Imaaraadkana sidaas ayuu rabaa. Oo Sacuudiga waxaad moodaa inuu hadda soo baraarugay marka uu arkay saameynta sii kordhaysa Imaaraadka Carabta iyo saldhigyada tirada badan ee uu samaysanayo iyo maalgelinta xooggan. Haddii Sacuudiga marka uu isku dayo inuu kontaroolo marinka Badda Cas, tani waxay yareyn kartaa marka awoodda Imaaraadka Carabta ee geyga Soomaalida, si gaar ahaaneed Boosaaso aan ognahay inuu saldhig weyn ku leeyahay iyo sidoo kale Berbera. Sacuudigu wuxuu bilaabay marka inuu si toosa u daneeyo dekadaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi haddii Ay Boosaaso oo Puntland ah iyo Berbere oo Somaliland Imaaraadka Carabta u degay, annaguna waa inaan helnaa dekadda Kismaayo, Hobyo iyo sidoo kale dekadda Muqdisho. Dekadda Muqdisho waxaa gacanta ku haya Turkiga. Kismaayo waxaa doonaya Turkiga inuu gacanta ku dhigo, laakiin marka la eego Jubbaland xoogaa waxay isku yara dhow yihiin Imaaraadka Carabta. Marka Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan Hobyo helnaa. Marka dhammaan arrimahaasoo idil marka mayay ka shaqaynayaan danaha dadka Soomaalida? Bal eeg siday wax u soconayaan adigoo eegaya isbeddelka juqraafi siyaasadeed. Mukula tahay inay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo ay ka shaqaynayaan danaha dadka Soomaaliyeed? Markaad eegta marka Sacuudiga wuxuu u muuqanaya inuu mar kale kusoo laabanayo Geeska Afrika, isagoo doonaya dagaal cusub oo istraatiijiyadeed inuu galo. Tani waxay ku qasbaysaa marka Soomaalida inay dhinacun ay raacaan ama dheelatir laba quwadood ay la yimaadaan ama inay yeeshaan siyaasad ka madax bannaan loolanka iminka soconaya. Laakiin waa uu saameynayaa mar walba haddii aanan istraatiijiyad aada u fog lagu eegin. Sidoo kale loolankani keliya ma ahan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kale Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku tartamaya dekadaha Soomaalida inay helaan. Si gaar ahaaneed Maraykanka wuxuu aad uga ilaalinayaa Ruushka inuu Badda Cas usoo dhowaado, si lamida sida Suudaan looga ilaaliyey ilaa iminkana looga ilaalinaya, inkastoo madaxweynaha Suudaan dhowaan uu tagay Moscow oo uu yidhi waan idin siinayaa saldhigaad u baahantihiin, laakiin taageero isku halleyn buuxda aan idinka hela. Marka tan iyo 2020-kii heshiiskii Abraham Accord markii Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay gaareen, gobolka xitaa isbedel weyn ayaa ku yimid, oo aragtida Netanyahu uu ku eegayay Bariga Africa marka la eego, waxaa la sheegay inuu iskaashi hoose uu la sameeyey Imaaraadka Carabta, iskaashigaasi oo ah in Imaaraadka Carabta geopolitic ahaan uu u adeegsado ama uu isaga uu door weyn uu ku yeesho oo uu maalgashado dekadaha Suudan, Eritrea, Somaliland iyo Puntland iyo xitaa Etoobiya, inuu Imaaraadka Carabta arrimaha militariga kala shaqeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, iyo inuu ka hortago Iiraan inay awood ku yeelato biyaha Badda Cas. Marka taasi marka waxay keentay in Imaaraadka wax badan uu fududeeyo, iyadoo istraatiijiyadda Netanyahu ee Soomaaliyana ay tahay triangular strategy wax la yidhaahdo, oo ah in Kenya ay Israa'iil wax weyn ay ka taageerto oo ay ka samaysato saldhigeeda ugu weyn ee Bariga Africa, in Etoobiya ay u aqoonsato dowlad awood leh oo awood ahaan aada loo dhiso, iyo in Eritrea loo isticmaalo accesska ay Israa'iil u heli karayso, yacni fursadda Israa'iil u heli karayso inay biyaha Badda Cas ay usoo dhawaato. Marka maxaa yeelay Netanyahu inta badan markuu Soomaalida soo eego wuxuu xasuusan yahay inay aada u taageeraan Falastiiniyiinta, in dal muslima uu yahay, qadiyad ahaan iyo dareen ahaanna aad ay Israa'iil ay u necab yihiin. Wuxuu kale uu aaminsan yahay oo uu og yahay siyaasadda gudaha inaysan ahayn mid degan Israa'iil. Marka waxay u aragtaa haddii Soomaaliya powerkeedii ama awooddeedii ay soo kacda inay Kenya iyo Etoobiya ay khatar gelin karto, sidaasna ay saameyn ku yeelan karto danaha Israa'iil ee labadaani dal, maadaama uu triangular strategy wax la yidhaho isticmaalayo oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya uu awood badan uu geliyey ama uu dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Waxaan filayaa in macluumaadkan uu aada u dheer yahay, lagana yaabo inay sheekada isaga kaa wareerto oo aada isugu qasantay, laakiin ujeeddadu waxay tahay inaad fahamtid isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo loolanka hadda soo kordhay ee u dhexeeya dowladaha Khaliijka, halka aan joogno, waxa soconaya iyo xitaa saameynta arrintan ay ku yeelan karto qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Borama. Marka waxaa muhiima in la ogaado sida ay wax u socdaan strategically ama istaraatiijiyad ahaan, sida loo fakerayo iyo loolanka hadda halka uu u weecday. Halka shalay lagu dagaalamayo maanta laguma dagaalamayo. Kuwii shalay saaxiibada ahaana maanta cadow ma ahan. Ee ogow, wax uun baa soconaya oo ah qof kastaa dantiisa in isaga uu garto. Macluumaadyada kale inkastoo ay dhaadheer yihiin, haddana aan soo koobo. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo Khaalid Mashcal ugu horeeyo waxa ay si cad u sheegeen in maamulka magaalada Gaza ay noqonayaan ama waajib ay tahay inay noqdaan Falastiiniyiin, sidoo kalena inaysan jirin hab ay hubkooda ay ku wareejiyaan, balse ay jiraan qaabab kale oo hubkaasi lagu wareejin karo oo ah in dowlad awood leh Falastiiniyiinta ay helaan. Dhanka iyo Suudaan haddii aan eegno, diyaarad military ayaa lagu waramaya inay burburtay. Sababo dhanka farsamada ayaa lagu waramaya diyaaradan oo ah diyaaradaha Ruushka uu leeyahay inay keentay inay burburtay xilli ay kusoo degaysay garoon diyaaradeedka Port Sudan. Lama sheegin diyaaradan iyo hubka ay waday, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Ruushka uu u muuqanayo inuu dhanka iyo ciidanka militariga ee dowladda Suudaan uu taageero xoogan uu siinayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Wejiga labaad ee wadahadalada ayaa la doonaya in la galo. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna waxay sheegeen inay wareejiyeen dhammaan meydadka iyo maxaabiista ahaa ee ay baadigoobayeen. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.